Dabcan muuqaalkan aad daawanayseen waa diyaaraddii madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump oo u ambabaxday dalka China. Dalka China Maraykanku caqabad buu ku yahay. Ilaa dhowr caqabad baan ii tirinaya. Kow, dowladdii Iiraan ahayd ee loo baahnaa in geesaha loo dhigo way dhici weyde. Dagaalku wuu socdaa. Gantaallo supersonic ama supersonic ayaa halkaa la geeyey. Waxaa kaloo la geeyey qalab ayaa geenaya China geenaya qalab dowladda China ay Iiraan dhex keentay oo dhammaan dadkii jawaasiista ahaa ee xogta u rufiyaanayay dalkooda bannaanka geynayay ayaa dhammaan la qabtay. Labo, waxaa kaloo la keenay qalab diyaaradda hawada soo gasha dhalaalinaya. Saddex, waxaa la keentay qalab dhammaan xarumaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iktishaaf ku samaynaysa oo bannaanka soo dhigaysa ayaa China keentay. Waxay keentay qalab hubka nuclearka iyo korontooyinka iyo hubka mustawdacaadka loo yaqaano bakhaarada hubka ee koofiyad yarta iyo warshadahoodii wax oo dhan soo saaray. Waxay kaloo keentay qalab maraakiibta ku soo wajahan dalka ama Bariga Dhexe ku soo wajahan sheegaya markab kasta iyo wuxuu wado iyo ciidankiisa ayay China keentay. Saa darteed China caqabad ayay ku tahay Maraykanka. Waxay dhammaan fashilaysay oo jilbaha dhulku dhigtay hadafyadii uu Maraykanka xambaarsanaa ayay jilbaha dhulku dhigtay. Waxaa kaloo ay samaysay in gacanka Hormus ee loolanka adag uu ka jiray in Iiraan ay daqiiqad iyo saacad iyo laxdo kasta ay la socoto markabka soo galaya iyo kii ka baxayaba oo ay la hadlayso leedahay: "Waryaa hooy, waan kuu jeednaa, lugaha dhiiqaha la gelin." Markab kasta halkaasuu iska taagan yahay oo matoorkiisu leeyahay rim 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 ku hayaa. Waayahay, marka maxaa keenay maanta madaxweynaha Maraykanka inuu u ambabaxo dalka China? Qodobadaa horta way jiraan. Labo, Maraykanka wuxuu caqabad China ku yahay ganacsigiisii. Ila Maraykanka gaari markuu soo saarto, tusaalahan iska daba diyaarad iyo wax kale, iska markuu gaari yar soo saaro, baabuurkaasi Maraykanka uu soo saaro horta lama helo waxa la yidhaha spare partigiisi. Labo, waa qaali weeyaan. Saddex, shidaalka aad buu cabaa. China wuxuu soo saarayaa shaati oo kan Maraykanka uu gadaya $100 oo kana goor uu gadaya China ku soo saaraya oo isku mid ay yihiin $5 u gadayo. Marka warshadii $20-ka iyo $100-ka soo saaraysay, China wuxuu soo saaray warshad, wuxuu keenay warshad shaygii itemkii lacagta halkaa Maraykanka laga siiyo 100% ka raqiisan ayuu keenay. Baabuur kuwa qoraxda ku shaqeeya, kuwa biyaha ku shaqeeya, kuwa koronto ku shaqeeya, waxaasoo dhan buu keenay. Marka caqabado badan ayuu ku yahay. Labo, waxaa kaloo jirta waxa la yidhahda curyaamin teknolojiyadda, mobile ha noqoto, waxyaabahana itisaalaadka oo dhan ama internet ha noqoto, waxaasoo kale oo dhan buu keenay China. Saa darteed madaxweynaha Donald J. Trump caawa in uu u amabaxo China, waxay leeyihiin macnaha calashaan China oo Maraykan oo tagaa Maraykanka waxay ugu dambeysay 2017-kii, 17-kii ayaa ugu dambeysay. Marka hadda inuu tago oo xadhka xidhxidhan uu soo furfuro ayaa halkaa ka muuqata. Dee dabcan wuxuu soo furfuri doonana garan mayno, laakiin wixii ka soo baxana waan ogaan doonaa. Laakiin waxaan aan faaqidaynaa Maraykan ma dagaalkii ku jabay Iiraan mise China ku guuleystay? Kow, waxay leeyihiin warbaahintu ama falanqeeyaashu Maraykan dagaalkii wuu ku jabay, maxaa yeelay dagaal uusan u qaanshaysanin Ama usan u tabaashushayan oo ayuu lugaha la galay. Sirdoonka Mossad xog khaldan ayay keeneen. Low walow kaana haba la laayo saraakiil sare, kuwa nuclearka ha noqdaan, odayga Ayatollah ha noqdo, kuwa wasiiro fara badan ha noqdaan, sirdoonno badan, madax badan ha laayo. Dhankaasi dhan xoogaa waad moodaa, laakiin way kasii dartay, way kasii dartayoo meesha la joogo meel ahayn ayay hadda maraysaa oo caqabad kasii weyn ayaa imaatay. Waata hadda nimanka la yiraahdo, nimanka la dhaho Iraaniyiintu ay aad u faanayo, leeyahay dagaalka anigu joojin mayno ilaa horta shuruudihii intooda badnaa ee de Bakistan baa dhexdhexaadii hayde. Iiraan dagaalkaasi way ku guuleysatay, Maraykanka iyo xulufadiisana way ku guul daraysteen dagaalkaasi, way ku jabeen, way ku fashilmeen. Heer waxay gaadhay hadda nimankii Imaaraadka ahaa ee la yidhi waa nala ilaalin, ay dhammaan hadda go'doon ay ku jiraan oo bay ku jiraan. Iiraanna way usoo miciilaysanaysaa ritiga marka ti qoor ah markii la sameeyo meel lagu xiro oo la dabro, la seeteeyo, micyaha ayuu listaa, wiiq wiiq buu ku hayaa. Way usoo miciilaysanaysaa, way leedahay mar meel waan ku saari, mar meel waan ku saari bay leedahay. Marka de dabcan meesha la saari doono garan mayno. Marka waxay kaloo leeyihiin drone ba hadda la rabo inoo soo diro Iiraan. Nimanka la yirahdo waxaa Imaaraat waxaa ku filan keliya afar iyo shan drone oo gantaalla xambaarsan oo isqarxinaya oona soo laabanaynin. Wata hadda maanta Lubnaan ciidamada nimanka la jiray Xisbullah ay maanta diyaarado magacooda hadda magacooda maba gara walba ereyo kooban bay lahaayeen ayay usoo dirtay koofiyad yarta. Daroontada waxay wadataa saddex shay: kow waa isqarxin, labo kaamiro bay ku xidhan, saddex xogtii marka isqarxin rabtaba way gudbinaysaa, afar Iiraan dhexdiisa laga qarxinaya oo lala socda. Nimankiina kuwii kalena way yaaban yihiin sidii maanta nimankii la jiray ii sheeg Kuwait ay u lahaayeen waana la soo weeraray oo waxa drone baa lagu soo weeraray u lahaayeen, ayay kuwan maanta caawa cabasho weyn ayay af labadii ayay dhawaaqeen. Kolley wixii ka soo baxana waan la arki doonaa, laakiin nimankii ahaa Emirates aad bay u jabsan yihiin. Cabsi weyn baa soo wajahday, makhaafa ayaa jirta, go'doon ayay dalalka ka jirtaa. Iiraan way soo miceysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday jundu min junuudihi ayuu Ilaahay ku salliday. Habaarkii ninkii Suudaanka Suudaaniska ayaa ku dhacday oo way habaaran yihiin. Ilaahayna wuu soo qaban doonaa. Soomaaliya bay dhibaato ku sameeyeen, Libiya ay dhibaato ku sameeyeen, waxaan la yidhahdaa Yaman bay dhibaato ku sameeyeen. Heer waxaa la gaaray nimanka la yidhahdo Iiraan, isheeg Imaaraadka shalay waxaa la haystay nimanka la yidhahdo Masar hubbay geysan leey markay khatarta dareenta.